Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Liverpool habeenkii xalay tole wacdaradii ay samaysay ayaan idiin haynaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa. Ha ka tegin kulamadii kale ee la ciyaaray ee reer Khamiis, wararkii update-ka ahaa, suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiiso badan ayaan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhonadii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa, weliba iPhone 15 aanu ku bilownay. Dabcan habeenkii xalay toole waxaa jiray kulamo xiiso badan oo la ciyaaray, weliba xitaa cajiib aha. Kulamadaas waxay ahaayeen kuwa markaasi unbelievable ahaayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Freiburg ayaa shan gool ka kicisay Olympiacos. West Hamna gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Sidoo kale reer Khamiis ee Yurub Liiga koob bay samaysay UEFA oo ahaa Conference League, laakiin cidna ma la socota xitaa. Markaasi Brighton iyo Athens, Brighton baa gool ku adkaatay, laakiin ciyaar dramatic kale baa jirtay oo ahayd ciyaartii dhexmartay Ajax iyo weliba kooxda Marseille. Pierre Emerick Aubameyang ayaa gool ku horumaray, gool kulaad ahaa, laakiin waa laga berbereeyey oo xidiga Brobbey baa ka berbereeyey. Xidiga Members ama Member ayaa markaa gool ka dhaliyay, laakiin isla isagii baa ka berbereeyey. Markaa halkaas marka la taagan yahay, Aubameyang baa ugu daray oo 3-2 ka dhigay. Haddana waa laga berbereeyey oo 3-2 baa xidiga Akpom baa ka berbereeyey. Aubameyang baa haddana 4-3 ciyaarta ka dhigay. Aubameyang xalay tole waa kacsanaa, hat-trick buu ka kacay. Ajax kuwan waa isku daaleenba. Marseille 11 dhibic bay ku hogaaminaysaa, Brighton baa labaad oo iyaguna 10 dhibic le. Markaasi Ajax way hareysaa, shaki kuma jiro, Ajax waa hareysaa. Marka Ajax labadaasi gool bay iyadu ku adkaanay, macnaha laba dhibic bay meesha la fadhidaa, kaalinta afraad bayna ku jirtaa. Sidaas bay uga gudbayaan markaasi Marseille iyo weliba sida muuqata Brighton, kuwana ay ku hari doonaan. Athensna iyagu kaalin saddexaad ay ku geli doonaan, halka Ajax iyagu xaalkoodu uusan qurux badnayn oo loo yaabo. Waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaaray koobka reer Khamiis oo Betis oo kale gool iyo waxbaa lagu jiiday, oo Rangers oo kale barbare baa lagu celiyey, oo kooxda markaasi nadiga Atalanta oo kale gool iyo gool bay galeen. Sidoo kale Villarreal oo kale 3-2 bay ku adkaadeen. Rome oo kale gool iyo gool baa lagu celiyey. Mourinho aabaha koobabkan waa moogtaada, koobabkan ninkan waa ka baxaya, 10 dhibic buu leeyahy. Nadiga Slavia Praga waxaa laga yaabaa kaalintii koowaad inuu kusoo baxo. Mourinho allaada horyaalkaas ka galabgalab ahdo, laakiin waa kaas shaqaysanaya. Nadiga kubadda cagta Liverpool, nadigaasi cajiibka xalaytoole waa kaa wacdareynaysa. Marka Liverpool baryahan dadku waa ka yaabsanayaan iyagu, waxaa iska wacdareysanayaan, gool iyo laba iyo wax ma celiyaan, waa sii soconayaan. Markii 12 daqiiq ciyaartu ay ahayd, Luis Diaz ayaa isagu markaa dhaliyey 12 daqiiqo. 15 daqiiqna Gakpo ayaa labiyo waxba ka dhigay. 51na Mo Salah, xidiga Gakpo ayaana 92 isagu ka dhigay. Sidaas bay ku noqonaysaa markaasi 12 dhibic kuwa markaa helaya, shan bayna markaa ciyaareen shan kulan. Liverpool hadda sidaas bay iyagu kusoo baxeen, wareegga xiga iyagu ku jiraan. Sidoo kale haddii la garaaxitaa kulanka soo aadan Deltolo, booska koowaad xitaa kalama bixi karto, sababtoo ah 11 bay imanayaan, kuwana 12 bay haystaan. Marka almost way soo baxeen, Tolona iyagu labaad bay ku jiraan. Markaasi iyagu haddii kooxda Union waa laga yaaba goolal fara badan hadday ku badan, iyaguna goolal badan looga badiyo, marka waa booskooda xitaa qilqil buu ku jiraa. Mar walba waa inay is adkeeyaan oo meel wanaagsan ay tagaan. Liverpool xalaytoole waa wacdareysay wiilkii cajiibka ee Mo Salah. Salax isagu waa laga yaabay. Salax markastaad aragtid waa kaa dhalinaya, caawinaya. Waxaa lagu leeyahy 20 gool ayuu ku dhaliyey 19kii kulan ugu dambeeyey garoonka Anfield oo isagu ku ciyaaray. Mo isagu waaba garoonka lagama soo maro, unbelievable oo dramatical markaasi, amaba afar gool waa sheeko kale. Marka waa sheeko kaleba markaasi. Haddaba Klopp oo isagu ka hadlayay ciyaarta ayaa wuxuu sheegay In si weyn ugu faraxsan yahan wareegga xigay iyaguna ay gaaraan. Wuxuu yidhi ilmaha yaryarka anigu amaba layga soo maro, waan jeclahay chance inaan siiyo. Wuxuu yidhi ciyaartu muhiim bay ahayd, annagu waan hogaamiyaal baan nahay, waa umuuro badan baa ka wanaagsannahay, difaac ahaan waanu xooganayn buu yidhi. Gomez iyo Konate baa meesha ii jooga buu yidhi anigu. Haa dee wuxuu yidhi xitaa xudiga Costas waa bir buu yidhi, mid wax laga qaadi kara ma. Bradley, war ogaada canuga Bradley la yihahdo Liverpool waa canug balaayaa, ha canug meel dheer isagu gaari kara buu egyahay, maxaa yeelay ninkan waa mustaqbal buu ku leeyahay kubadda cagta. Wuxuu yidhi way mudan yihiin, mawhibad cajiib ayuu ku tilmaamay. Kaide Gordon oo kale si wanaagsan buu u tababartaa buu yidhi. Dabcan hadda dhaawac baa markaas isagu qaba buu yidhi. Xitaa markaad fiirisid marka canugan iyo Kaide Gordon iyo midka kale Bradley iyo waa ilmo balaayo ka dhacday oo Liverpool iyagu ay wataan markaasi. Marka xidii ninkii York ah, laacibkii hore Manchester United, ayaa isagu wuxuu sheegaya asbaabo dhowr inay jiraan oo Maxamed Saalax aan loo siinayn Ballon d'Or si kastoo isagu u dadaalo. Wuxuu leeyahay mashaakilo baa jira oo laacibin badan oo kula tartamay baa jooga, marka way adag tahay isagu in la siiyo buu leeyahay. Marka haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aanu galno, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Al-Itixaad Jidda ayaa hadda dharbaaxa iyadoo la kulmaysa kadib markii Benzema la sheegay inuu dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan xaaladiisa aan la hubin, isla markaana Benzema ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa waqti xaadirkanba in markaasi mushkilad uu isagu qabo dhaawaca. Marka ninkan dhaawaciisu ma daran yahay mise lama garanayo, laakiin waa la ogaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bisha January juhdi ku bixinaysa siday u qaadan lahayd laacibiin daayar oo weliba xitaa kooxdu xoojin karta. Dabcan laba xidig bay suuragal tahay baa laleeyahay. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadigu inay ku fakarayso Joao Cancelo iyo weliba Joao markaa Felix in ay qiimahoodu ay bixiyaan, maadaama sanadkan ama iyagu ay ku haystaan inay dhici karto sanad kale inay ku darsadaan markaa haddii xal kale la waayo. Weliba Cancelo ayaa 15 ilaa 25 milyan lacag u dhaxaysa City iyadoo ay ku qiimeyn doontaa. City loo tagay, waxaa lagu yidhi walaalay soo dhow, ha meeshan qiimaha ka bad cidna kuma siinayso. Canug waraabow iyo balaayo swidit waxbaa laga soo sheegay uu yidhi odagu Xavi ahaa. Marka wuxuu yidhi kan kuma anfacay Pep, wixii meesha tinta kaa hatiyey buuq iyo qaylo waaba ma saas ahaa. Okay, hayaha loo ogolaada baa ka dhacday ninkii Cancelo ahaa. Marka hadda Barcelona qiimaheeda hoos baa loo dhigaya baa leeyahy. Geesta kale, Andre Onana cabsi uu ka qabo booskiis inuu waayo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay ku keentay baa layidhi ninka markaasi De Gea, maadaama January suuragal ay tahay lasoo celiyo ama xitaa canuga Turkiga waa balaaye isaguna. Ha ma Onana kii aad taqaaneen maaha, Onana ha ku sheegin. Onana waa galbaday, waan arki doonaa marka booskiisa xulkiisa uga baaqanaya haddii kale. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka fakaraysaa xidiga Jude Bellingham qalin inay marsiiso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan xaaladiisa in la eego baa markaa horta la eegaya. Ninkanoo garabka horta dhaawac buu ka qabaa, wuu xanuunaya garabka wiilku tan iyo dhaawacii kulankii Valencia waxaa leeyahay xataa markaa kulamo buu ka maqnaa, kooxdu ma ciyaarin. Marka naadigu way ka fakaraysaa in chance la siin karo ama oo cilaaj dabiiciya lagu sameyn karo, maadaama mar walba xanuunkiisa uu taagan yahay. Qaliin bay ka fakaraysaa marka si loo soo dabargooyoba. Qaliinka noocaasina ugu yaraan bil kale waa maqnaanaya. Marka kuwan waa loo yaabaayo, marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Weliba Ronald Araujo Bayern miyuu ku biirayaa mise? Warar badan oo sidaas baa socda. Marka Araujo wuxuu yidhi ma doonayo Barcelona, khaas bay ii tahay buu yidhi, ma rabo inaan markaasi chance inaan kabtan u noqdaan ba rabaa buu yidhi, waan ku faanayaa, sharaf bayna ii tahay buu leeyahay. Marka hadafyo waaweyn baan ka leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay diyaar baan u nahay targetka. Markaasi waan arki doonaa. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaam.